Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Gees. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, qodobada ugu xiisaha badan ee aad warkeena kaga bogan doontaan. Haddii eebweyne weydmana waxaa ka mid ah xubno muhiim ahaa mucaaradna ka tirsanaa oo ku biiray garabka Nabad iyo Nolol. Maamulka Puntland oo isku keenay ciidamo ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu ah maamulkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan waxa ay war ka soo saareen amniga Beledweyne xilli doorasho ay halkaasi ka socoto. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragti dhiibo. Hagaag, aynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, usoo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhac warkeena aad ku daawateen, xubno mucaaradka ka mid ahaa oo muhiim ah ayaa kusoo biiray garabka Nabad iyo Nolol, sida ay u xaqiijiyeen Libaaxyada Geeska ila muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa gebi ahaanba kala tagay xubnihii ugu saameynta badnaa mucaaradka, kuwaas oo doorbiday inay isaga biiraan garabka Nabadii Nolol kadib markii ay xaqiijiyeen in aysan guulo badan ka keeni karin doorashooyinka dalka. Xubnahan ayaa la sheegay in qaarkood ay si rasmi ah ay u caddeeyeen in haddii baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagala shaqeeyo inay ka mid noqdaan, ay codkooda si toos ah u siinayaan Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo durbo bilaabay in baraha bulshada ay ugu ololeeyaan Nabadii Nolol oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay si weyn ay u mucaaradsanaayeen. Sababta ugu weyn ee xubnahan ku kaliftay in garabka Nabadii Nolol kusoo biiraan ayaa la caddeeyey inay tahay in hiilo iyo garab ay ka waayeen shakhsiyaadkii ay doorbidayeen, kuwaas oo qaarkood xitaa in la garab istaago loogu xujeeyeen dhaqaale ay bixiyaan. Waxayse sheegeen in dhaqaale in ay ku bixiyaan taageeradooda iska daa, xitaa aysan awoodin in qarashaadka ku kacaya doorashooyinka qaarkood ay iska dabaraan, waxayna doorbideen in xubnaha ay kusoo biiraan garabka Nabadii Nolol, islamarkaana si toosa markan loogala shaqeynayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, iyadoo taageero xoogan la siinayo. Waxayse garabkan ay caddeeyeen in ujeedada ugu weyn ay go-aankan ay u qaateen ay tahay inay ku tusaale qaateen xubno mucaarad ahaa oo qaarkood waayay kuraastii ay ku fadhiyeen 5tii sane ee ugu dambeysay, aysanna jirin cid si rasmiga garab istaag ugu muujisay amaba halgan u gashay in mar kale kuraasta doorashada ay dib ugu soo laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Nabadii Nolol dhowrkii sane ee lasoo dhaafay si toosa saameyn ugu yeelanayay xubno mucaarada. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aynu eegnana qodobada kale ee warkeena qeybta ka ah, maamulka Puntland ayaa waxay isku keeneen ciidamo israakiil ku dagaalamay magaalada Boosaaso. Waxaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee kulan ku yeeshay saraakiisha hogaaminayay ciidamadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso bishii Disembar sanadkii tagay 2021-ka iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii loo dhammayn lahaa loogana gudbi lahaa khilaafka sababay gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Waxaana shirkan soo qabanqaabiyey oo door muuqda ka qaatay wasiirka amniga maamulka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Galan.
Saraakiil ka kala socotay dhinacyada ciidamada BSF, BMBF, booliiska iyo daraawiishta oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa ballanqaaday sidii wada shaqayntii jirtay dib loogu soo celin lahaa, loogana gudbi lahaa xaaladihii ciidamada dhexdooda ka dhex jiray. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdirashiid Maxamed Gallan oo shirkan kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkooda uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana dhammaan ciidamadu ay ku wada heshiiyeen in ay ka wada qayb qaataan sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacisha. Waxa uu u mahadceliyey dhammaan saraakiisha kala duwan ciidamada, isagoona ka dalbaday inay ka gudbaan khilaafkii ka dhex jiray iyaga dhexdooda kana taagnaa magaalada Boosaaso, laguna wada shaqeeyo si isku mid ahna meel looga soo wada jeesto guud ahaan cid kasta oo amniga deegaanada Puntland qalqalgelinaysa. Dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu salka ku hayay kadib markii madaxweynaha Puntland uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse uu kasoo horjeestay, waxaana dagaalkaasi ay sababtay in agaasimihii xilka laga qaaday lagu soo celiyo hay-addaasi si xal looga gaaro khilaafkan ka dhex jiray maamulka Puntland iyo sidoo kale hogaanka hay-adda BSF. Si kastaba ahaatee, waxaa markan u muuqanaysa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland, in gebi ahaanba ay soo afjarantay khilaafkii muddada dheeraa ka taagnaa magaaladaas oo salka ku hayay arrimo la xiriira xilka qaadista agaasimihii BSF. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray amniga magaalada Beledweyne xilli ay doorasho ka socoto, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka jireen shaqaaqooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa ay maanta war ka soo saareen amniga magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cusmaan Cabdulle Axmed Inji ayaa sheegay in amniga magaalada Beledweyne xilligan uu yahay mid aada u wanaagsan oo dhibaato aysan ka jirin. Mudane Inji oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ergada dooranaysa qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu u ballanqaaday in ammaankooda la sugi doono, wuxuuna caddeeyey in magaaladaas ay ka dhaceen doorashooyin nabadoon si loogu doortay doorasho ku xusan xori xalaala xubno doorashadooda ay ka dhacday magaaladaasi. Waxauu hadalkiisa intaas uu ku daray in si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Beledweyne ay ka socoto doorashooyinka, isagoona caddeeyey in xilligan aysan culays amni ka jirin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay maleeshiya beeleed hubeysan oo la socda musharaxiinta iyo kuwa kasoo horjeeda in kuraasta golaha shacabka ay taalla magaalada Beledweyne loo xiro musharaxiin gaar ah. Maalin ka hor Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo hay-adaha ammaanka maamulka ah ay sheegeen inay ka hortageen xubno maleeshiya oo doonaya inay qalqalgeliyaan amniga doorashada magaaladaasi. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka, janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseenna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xinteenu dib u kulmi doono. Nabadgelya khiyaaray.